Sidaa u wada jeediin, waa soo wada baxnay, Payeerka imaanay, 17 senti ku jirto. Refresh u dirnay, 50 senti isku bedeshay. Saaxiib yaal, ee samluskaga haray waxaa isla aadaa qaybta ee historyga. Waa ujeediin, taariikhda waa maanta 6da Oktoobar waa. Saaxiib yaal, waxaa soo gashay 33 senti, ayagaa 3 senti jarteen dabcan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walbaa dunida daafeed ka kala joogtaan. Waxaad naga daawanaysaan Hoyga Lacagaha. Fadlan channelka hadaa ku cusubtahay, subscribe inoo saar, muuqaalkana like garay si u gaara saaxiibo wanaagsan sida adigoo kala. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Application magaciisa waxaa la dhahaa Givi Radio. Waxaa kala soo degaysaa Play Store, saaxiib yaal. Intaan kadib Gmail ayaa kusoo xirnaysaa, meeshaana tickta ayaa saaraysaa. Waayahay saaxiibayaal sharafta leh, markii applicationka uu kusoo furmo, waa ujeediin, waxaa lagugu soo dhaweynaa 33 coins u dhiganto 0.03. Dabcan adiga ma shaqeysan, laakiin waa soo dhaweyn. Marka applicationka soo geshid, ugu horeyn waxaa lacagaha laga shaqeeyaa meeshan ay ku qoran tahay idaacado waay. Waxaan oo dhan idaacadda rabtaa dhegeysanaysaa. Idaacad walba aa ku dhufato, inta daqiiqee socoto waxaa ku qaadanaysaa coins. Hadda waa ku dhuftay 33eed, waxay isku bedeshay 34. Saaxiib yaal, kuma xirna idaacadda inay kuu daarantay in kaleeto. Muhiimadda waxaa waa adig coinskaas fiirso. Coinskaas hadduu uu kaa joogsado, idaacadda kale ab idaacad kale dhegeyso. Sidoo kale saaxiib yaal, halkii daqiiqa wuxuu ka kacaa 1000 coins ka badan oo ka kacaa. Coinskiisa ma yaro, isla maanta aa ku gaari kartaa lacag la bixista. Waa ujeediin, 35 maraa hadda, 33 oo ahay. Saaxiib yaal, ee waa iska dhegeysanay idaacadda. Adi coinska hadduu kaa yaraado, waa ka baxaysaa, idaacad kale ku dhufsanaysaa. Soo marka marmar waxaa jirta coinska sidiisaba oo kaa istaagaa, cilad yaraa ku imaanaysa. Applicationka waa kasoo baxaysaa, application waa kasoo baxaysaa, gacanta ku riixaysaa, gudaha ugale settingka, clear data leedahay ama clear cache ama force stop. Meelahaas adiga waa taqaanaa dabcan, laguma sheegayo. Waa hagaajinaysaa, waa kasoo laabanaysaa. Saaxiib yaal, waa ujeedin, hadda 36 ayuu maraa coinska. Waa ujeedin, waxyar kadib wuxuu noqon doonaa 37, waxyar kadib wuxuu noqon doonaa 38. Waa kaas hadda 37 ku dhacay. Saas ayuu u soconayaa. Coinskana igu yaraada haddaa dhahdid, ma shaqaystaa tahay? Ani waxbaa iisoo weydiin hadhowdii. Hadeerta applicationka inaa ku laabta ma rabo, si fiican ila soco. Waa yahay saaxiib yaal, waa ujeedin, hadda 38,000 amarona. Daqiiqad kadib wuxuu ku dhici doonaa 39. Sidan ayuu u soconayaa coinska. Adiga muhiimadda waxaa waaye coinskaas fiirso, idaacadda inay kuu shaqeynaysa in kale muhiiman. Hadda qoraalkan waa ujeediin, waxaa la dhahay "Radio isn't available", laakiin anaga wax nagama gelin, coinskaasaa rabnaa. Sometimes haddii uu idaacadda kuu shaqeyna, iska dhigeyso coinska, laakiin haddee yaraato, ka bax. Meeshan waxaa rabnaa anaga per minute inuu ka kaco 1000 iyo something, waayo waxaa rabnaa lacag la bixista inaan ku gaarno 24 sac wax ka yar. Haddii aad dadaashid, waa gaari kartaa, xitaa hal saac iyo wax ka yar ku gaari kartaa, adiga ku xiran tahay dadaalkaaga. Soo marka saaxiib yaal, qaabka lacagta looga sameynayo waa isla qaabkan. Qaybta muusikada laga dhageysanayo oo raadiyoga waa qaybtan. Sidoo kale waxaa jirto qayb kaleeto ayadana game laga dheelaya, waa arki doonaa. Laakiin ugu horeyn waxaa imaanaysaa meeshan ay ku qoran tahay boorsada, si applicationka aa u dulmarno. Hadda waa ujeedin, balancega waa 00. Meeshan transactionka lacagaha lagala socdaa aa kala baxdid. Waa ujeedaa, 66 senti aa kala baxay, waa kasoo laabanaya. Sidoo kale meelahan waa ujeedin, waa meelihii lacagta lagala baxay. PayPal aa ujeedaa, Payeer waa kana, Binance. Sidoo kale waa ujeedin, meelahan waxaa waaye dadkii lacagaha kala baxay. Qofkan hadda 40 senti oo kala baxay. Sidoo kale qofkan wuxuu kala baxay 65 senti. Sidoo kale qofkan waa ujeedin, wuxuu kala baxay 83 senti. Saaxiib, waxay ku xiran tahay sidaa u shaqaysato. $1 waa ujeediin, dadkan oo dhan way kala baxeen, waana lacag sax ah. Applicationkana waa real, aday kugu xiran tahay saa u shaqaysanaysid. Waayahay, waa soo soconaynaa. Qaybtan waxaa waaye invite, waa asxaabtaada la wadaagaysaa. Sidoo kale qaybtan u dambeysana game ayaa laga dheelayaa oo saaxiibayaal aday kugu xiran tahay sidaa u dheeshid. Sidaa u jeeda, akoonka waxaa igu jirta 363,000 oo coins u dhiganto 0.36. Saaxiibayaal, waxaa rabaa lacagtan inaa ku tijaabiyo inay soo dirayaan in kaleeto. Applicationkan lacaga waxaa looga sameeya adigoo idaacad dhegeysanaysa lacag ka sameynaysaa. Ugu horeyn applicationka lacagta waxaa loogala bixi karaa PayPal, sidoo kale Payeer, sidoo kale Binance. Laakiin hadda aniga waxaan dooranayaa Payeer si adiga kugu xaqiijiyo. Saaxiibayaal, waa ujeedin, meeshan kore sida caadiga waxaa gelinaysaa Payeer ID-gaada. Sidoo kale qaybta hoose waxaa gelinaysaa lacagta kugu jirto. Ana hadda waxaa geliyay 36 senti. Saaxiibayaal, waa ujeedin, hadda lacagteena waa dirsaday, boom. Laakiin meeshan aa ujeedin verify ku qoran tahay, waxaa waaye kaamirada furanaysaa, wejigaada ku xaqiijinaysaa, wax kale lagama rabo. Wejigaaga si fiican ugu aadinaysaa. Kadib lacagtan hadda ujeedin way baxday. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa xusid mudan saacadda mobilka waa ujeedin, waa 3 saac 59. Isla 2 daqiiqa kadib lacagtii way soo gashay. Waa hadda shaqeyso, hadda kala bax, wax waqtiga ma qaadanayso lacagta soo diritaankeeda. Sidaa ujeedaan, meeshan ay ku qoran tahay transactionka markii aad taabta, lacagtan hadda waa ujeedin, tick ayaa la saaray oo waxay ka dhigan tahay Payeerkaada ay dhex taalaa. Sidaa u wada jeedin, waa soo wada baxnay, Payeerka imaanay, 17 senti ku jirto. Refresh u dirnay, 50 senti isku bedeshay. Saaxiibayaal, ee samluskaga haray waxaa isla aadaa qaybta ee historyga.
Waa ujeediin, taariikhda waa maanta 6da Oktoobar waa saaxiibayaal. Waxaa soo gashay 33 senti, ayagaa 3 sentiya jarteen dabcan. Sidoo kale waxaa xusid mudan application magaciisa uga jeedin meeshan Give Reward ah ku qoran. Saaxiibayaal, waxaa jeclaystay muuqaalkan gaaban inaa idinla wadaago. Muuqaalka inta haddii aad soo gaartay, mar kale waxaa ku xasuusinaya inaad kanaalka subscribe saarto, muuqaalkana like gareyso, nala socotid. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka muuqaal xigintaa kulmi doon, waxaan leeyahay nabadgelyo.